Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta idin la wadaagna maalin kastoo Khamiis. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Akshay Kumar iyo sidoo kale xidiga la wada jecelyaha John Abraham ayaa hadda ka hor la sheegay inay toos u diideen aflaan ay sameynayaan dalka Bakistan inay ku aflagaadeeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Kumar waxaa soo martay marxalado kala duwan, gaar ahaan markii la fiiriyay markuu sameynaya filimka lagu magacaabo Aap Tumhare Hawale Watan Saathiyon oo uu la sameeyey dabcan Bobby Deol iyo Amitabh Bachchan. Waxaana directorka Anil Sharma oo ku caanbaxay filimkiisii classicga Gadar Ek Prem Katha oo all time blockbuster noqday in Sunny Deol Bakistan uu la dagaalamayay, xitaa dabcan filimka ku aflagaadeynayay. Laakiin markay noqoto sameynta filimka Aap Tumhare Hawale Watan Saathiyon, Akshay Kumar filimkan wuxuu ku matalaya askari mayal adag oo military. Waxaa laga dalbaday hadallada qaarkood inuu Bakistan ku aflagaadeeyo. Waqtigaas waxay ahayd sanadkii 2004-tii. Akshay Kumar wuu diiday, sababtoo xilligaas waxaa isku soo dhawaanayeen dowladaha Bakistan iyo Hindiya oo cilaaqaadkooda soo ficnaanaya. Saa darteed Kumar wuxuu u sheegay directorka lagu magacaabo Anil Sharma haddii uusan ka saarin hadallada dabcan lagu liiday dalka Bakistan inuu gebi ahaanba filimkiisa ga bixi doono. Ugu dambeyntii Kumar tiisa la yeelay, waana laga jaray dabcan hadaladii Akshay lagu talagalay qaarkood inuu Bakistan ku aflagaadeeyo ama dhulka uu ku geliyo. Akshay Kumar wuxuu sheegay inuu wadani Hindi yahay, dalkiisa aada u jecel yahay, sidoo kaletana filimada wadaniga fariin ahaan uu jecel yahay, laakiin marnaba uusan aqbali karin bulsho gaareh ama dal gaareh eraya lagu aflagaadeynayo. Marka Kumar hadda ka hor si weyn lagu ammaanay inuu iska diiday dowladda Bakistan inuu aflagaado toos ugu geysto shaashadda, gaar ahaan filimkii ah Aap Tumhare Hawale Watan Saathiyon. Dhinaca kale, Akshay Kumar keliya ma ah. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha badan, ma ogtihiin John Abraham asigana hadda ka hornu iska diiday dowladda Bakistan ee shacabkooda inuu aflagaada u geysto? Wuxuuna sidaas ku sameeyey filimkii ahaa Goal oo ay dabcan isla sameeyeen saaxiibkiis lagu magacaabo Arshad Warsi, waana filimka dabcan la dheelaya ciyaarta kubadda cagta oo inta badan gudaha Ingiriiska lagu duubay. John Abraham waxaa laga dalbaday qoraalka filimkan sheeka ahaan markuu dialogue ama hadalka adeegsanayo inuu aflagaadeeyo ciyaartooyda xul kubadda cagta Bakistan, inuu aflagaada u geysto, laakiin John Abraham wuu diiday, uuna ka codsaday tiimka filimkan inay bedelaan dabcan hadalkaas oo ay ka dhigaan hadal aan cadaawad dhalinin. Saa darteed John Abraham tiisa loo yeelay, gebi ahaana filimkaas waa laga jaray hadaladii dabcan aflagaadada ahay oo Bakistan lagu geysan karo. Waana filimkii dabcan kubadda cagta John uu ciyaaray ee lagu magacaabo Dhan Dhana Dhan Goal oo dabcan Arshad Warsi, Bipasha Basu iyo sidoo kale Boman Irani ay la sameeyeen. Daawadayaasha qiimada, qodobkaas intaasna kaga gudbeen oo ku aadanaya Kumar iyo John Abraham oo hadda ka hor iska diideen dowladda Bakistan aflagaad toos inay u geystaan. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan Suldaan Mahesh Babu iyo filimkiisa Businessman oo sanadii 2012 soo baxay, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale daawadayaasha qabad, atirish kuwaadkeed gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal, ma ogtihiin filimkaas inuu ahaa filimkii ugu horreeyay Mahesh Babu atirisha dabcan si toos shumis ula wadaagay? Atirishadaas waxay noqotay Kajal Aggarwal. Mise ogtihiin, daawadayaasha qiimo badan, fasax in laga qaatay Mahesh Babu xaaskiisa Namrata Shirodkar inay ogolaato in suldaanka dabcan shaashada shumis uu ku sameyn karo? Daawadayaasha qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh wuxuu sheegay in Kajal Aggarwal filimkan u xushay, balse marka hore uu la rabay xidigta caanka Shruti Haasan. Markay ka mashquushay waxaa lagu soo daray Kajal Aggarwal. Sidoo kalena waxaa loo sheegay filimkan shumis inay kula wadaagaysa Mahesh Babu, way aqbasha iyada. Kadib Suldaan Mahesh Babu ayaa loo bandhigay siduu u arko haddii dabcan markii ugu horey shaashada shumis uu kula wadaagay Kajal Aggarwal ama atirish uu kula wadaagay. Suldaanka wuxuu sheegay dabcan inuu tixgelin lahay xaaskiisa Namrata Shirodkar oo asiga dartiis markuu guursaday gebi ahaanba aflaanta iska dhaaftay, maadaama Bollywoodkii Koonfur Hindiya kasoo muuqan jirtay. Waxaa dhacda marka in director Puri Jagannadh uu guriga ku booqday Suldaan Mahesh Babu xaaskiisa Namrata Shirodkar, wuxuuna u bandhigay sheekada filimka Businessman, wuxuuna u sheegay filimka inuu ku jiri doonto muuqaalo shumis ay wadaageen saygeeda iyo Kajal Aggarwal haddii ay raalli ka tahay. Kadib way ogolaatay Namrata Shirodkar, maadaama la tixgeliyo gurigeeda lagu imaaday. Waxaana dhacday Suldaan Mahesh Babu iyo Kajal Aggarwal in filimka Businessman ay dabcan ku wadaageen shumis. Sidoo kale daawadayaasha qamada, ma ogtihiin isla filimka Businessman in marka hore sheekada uu qoray directorka caanka ee Ram Gopal Varma oo looga haray fariinta arrimaha gangsterka, sidoo kalena uu la saxay superstarka caanka ee Tamiilka Suriya? Filimkana la rabay dabcan sanadii 2010 in la sameeyo oo lagu daawado luqadaha Telugu, Tamiil iyo Hindiya oo dhammaan Hindiya laga daawado, laakiin waxaa ka mashquulay filimka ninka lagu magacaabo Suriya. Ugu dambeyntii waxaa dhacday mashruuca in lagu wareejiyay Puri Jagannadh oo uu director ka noqday. Sanadkii 2012 soo baxay filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn.
Oo Mahesh Babu kaalintu ka qaatay si weyn ayaa loogu ammaanay. Sidoo kalena Kajal Aggarwal kaalintay qaadatay aad ayaa loogu ammaanay. Saa darteed qodobkaas intaasaan kaga gudbayna oo ku aadaneed in Mahesh Babu markii ugu horreysay Kajal Aggarwal shaashada kula wadaagay, xaaskiisa fasax looga qaaday, filimka Businessman marxaladaas uu soo maray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin ninka lagu magacaabo megastar Salman Khan markuu sameynaya filimkii Kuch Kuch Hota Hai doorka uu ku lahay ee muuqaalka martida aadka loo jeclaaday, doorkiisa Aman inaan la iloobi doonin, oo dabcan uu ka mid yahay aflaanta dabcan atoorayaasha muuqaal kooban ku yeesheen kuwooda ugu bandhiga fiicnaay? Xitaa waxaa lagu siiyey abaalmarinta Filmfare Awards atoore caawiyaha ugu wanaagsan. Balse ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, aqbalaada filim Kuch Kuch Hota Hai Salman Khan aqbala doorkaas kooban inuu ku yeesho inuusan dabcan ka aqbalin Shah Rukh Khan, sidoo kalena dabcan Karan Johar uusan ka aqbalin, laakiin walaashiis Alvira Khan dabcan u bandhigtay inuu Karan Johar caawiyo? Salman Khan wuxuu yidhahda: "Waxaan wada sheekaysanay walaashii Alvira Khan, waxay ii sheegtay Karan Johar filimkiisa ugu horreey inuu sameynayo oo uu yahay shaqsi wanaagsan, sidoo kalena u baahnaa garab. Waxaan weydiiyey garabka uu baahan yahay maxay tahay. Waxay igu tiri Alvira Khan," ayuu Salman Khan dhahay, "Karan wuxuu weysan yahay door kooban oo filimkiisa Kuch Kuch Hota Hai ka qaata atoore caan ah, maadaama atoorayaasha intooda badan ay ka diideen. Saa darteed waxay ku dhahday, 'Aboowe, adiga ma u samayn kartaa doorkaas oo Karan ma caawin kartaa?' Salman Khan wuxuu yidhi, "Haa, waa u sameynaya." Kadib waxaa dhacday Karan Johar Salman Khan xaflad inay isku arkeen oo u sheegay dabcan doorku u weysan yahay atoore inuu asiga u sameynayo, sidoo kaletana walaashiis darteed u sameynayo, maadaama walaashiis ay ka codsatay inuu Karan Johar garab siiyo. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qama, doorka Salman Khan uu qaatay Aman inuu yahay door classic ee si weynna loo amaanay, maadaama wanaag uu kusoo ilaanaya. Sidoo kaletana jaceylkiisa Anjali waa Kajal uu kaga tanaasulaya Rahul oo is arkay matalaya. Saa darteed filimkan classic ee Kuch Kuch Hota Hai all time blockbuster noqday. Karan Johar dhib badan oo ka maray siduu ku heli lahay atoore dabcan awood badan oo muuqaal kooban filimkiisa ku yeesho, laakiin Salman Khan ayaa ka aqbalay, wuxuuna kaga aqbalay codsiga usoo jeedisay walaashiis lagu magacaabo Alvira Khan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, directorka lagu magacaabo Satish Kaushik. Sidoo kale waa shactiroole filimada Bollywood kasoo muuqdo, balse ma ogtihiin ninka inuu sameeyey qaar kamid aflaanta lagu jeclaay dabyaaqadii 90-aadkii iyo sidoo kale horaantii qarnigan? Daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin ninka lagu magacaabo Satish Kaushik oo filimada door caawiyo ku matalo inuu yahay director ama filim sameeye farta ka xiran? Wuxuuna sameeyey filimo badan oo classic ah. Filimadaas waxaan ka xusi karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Prem oo uu sameeyey dabcan Sanjay Kapoor oo 95-tii soo baxay, wuxuu ka noqday flop. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii ahay Rob Ki Rani Joron Ke Raja oo ay dabcan wada sameeyeen Anil Kapoor iyo sidoo kale Jackie Shroff, 93-dii la daawada, laakiin flop ayuu ka noqday. Balse ninkan waxay u kala kacay sanadii 1999-kii markuu u sameeyey dabcan Anil Kapoor filimkii ahay Hum Aapke Dil Mein Rehte Hain oo ay Kajol kasoo muuqato, wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kale haddana Anil Kapoor wuxuu u sameeyey filimkii ahay Hamara Dil Aapke Paas Hai oo ay la sameysay Aishwarya Rai, asigana wuxuu noqday hit weyn sanadii 2000 ayaa la daawaday. Wuxuu ku xijiyey guushiisii xigtay, wuxuuna ahaa filimkii Mujh Kuch Kehna Hai oo lagu soo caanbixiyay dabcan Tushar Kapoor, Kareena Kapoor Khan ay ku jirtay, asigana super hit weyn ayuu noqday. Filimada kale caanka uu sameeyey Satish Kaushik waxaa qeybka filimkii Tera Naam ee Salman Khan kusoo noolaaday, sida weyn loo ammaanay, 2003-dii la daawaday oo semi hit ah. Dabcan asigaa agaasimay oo directorka ah. Marka ninkan waa filim sameeye farta ka xiran, aflaan badan oo guri lixaad la gaaran nagu sameeyey, balse looma malay daawadayaasha qamada, maadaama filimada uu ku matalo door shactire ah. Inta badan wuxuu kasoo muuqan jiray aflaantii 90-aadkii ee lagu yaqaano Govinda ayuu dabcan la qaraaban jiray ninkan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan: ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Taxi Number 9211 in sheeka ahaan laga soo min guuriyo filimka Hollywoodka lagu magacaabo Changing Lanes? Laakiin dabcan si official looma dhaho, sababtoo sheekada waxbaa laga bedelay. Filimka lagu magacaabo Changing Lanes waxaa hogaamiyaalka hayan, daawadayaasha qamada, labada xidig ee caankii lagu kala magacaabo Ben Affleck iyo Samuel L Jackson, waxaana la daawada sanadii 2002-dii. Filimkan shirkadda Paramount Pictures ka laheyd waxaa u suura gashay inuu noqday hit weyn, maadaama uu soo xareeyay 95 milyan doolarka Mareykanka, waxaana lagu qarash gareeyay 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana laga helay qaabka sheekada loo dhigay, weliba dagaalka dhex marayo Ben Affleck iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Samuel L Jackson oo filimkan siyaabo kala duwan isku qabsanayaan. Si kastaba ahaatee, markii la fiiriyo filimka Changing Lanes, wuxuu ka hadlayay ninka lagu magacaabo Ben Affleck inuu ku matalayo lawyer ama qareen ka shaqeeyo arrimaha ganacsiga, halka dabcan markii la fiiriyo Samuel L Jackson asigana uu ku matalayay nin iska dhexdhexaad ah oo dabaqada hoose ku nool, kaasi oo dabcan ka shaqeeya arrimaha caymiska, laakiin dabcan alcoholist ah oo inta badan alcohol cabo. Labada markay isku dhacaan oo shil baabuur ay galaan, wixii ka dambeeyana waxaa dhex maraya dagaal culus oo ku aadan dagaalka bisada iyo jiirka. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Taxi Number 9211 oo dabcan hogaamiyaalka John Abraham iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nana Patekar, director uu Milan Luthria, wuxuu ka hadlaa sheeka ahaan dabcan nin taajir oo ganacsada waa John Abraham iyo sidoo kalena isku dhacayaan nin tagsiile ah. Dagaalka dhexmar kadib wuxuu keenayaa inay aad iyo aad isku ugaarsadaan, dhibaatooyin badan isku geystaan. Marka daawadayaasha qamada, tiimka filimka Taxi Number 9211 sheekada waxay kasoo qaateen filimka Changing Lanes, laakiin dabcan creditka ma aysan siinin oo dabcan waxbay ka bedeleen. Balse inta badan waxaa la isku raaca, daawadayaasha badan, tiimka Bollywoodka ah inay wax koobiyeen, laakiin sheekada dabcan modification ay ku sameeyeen ama wax ay ka bedeleen oo ay si kale u dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Taxi 9211 asigana wuxuu noqday filim guuleysta, wuxuuna soo baxay 24-kii Febraayo sanadii 2006-dii, wuxuuna noqday filim semi hit ah, wuxuuna soo xariyay 19 karoor bar iyadoo lagu qarash gareeyay 10 karoor. Sidaas ayaa dabcan mashruuca macaash looga helay. Marka daawadayaasha qiimaha badan, isku fiiriya ama dib u daawada filimka Changing Lanes oo Ben Affleck iyo sidoo kale hogaamiyaalkiin Samuel Jackson iyo filimka lagu magacaabo Taxi Number 9211 meelaha isaga egyihiin ama dabcan qaabka sheekada looga soo qaatay. Bal u kuurgala ee isku daya labadaas filim inaad daawatiin. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.